Xanuunku wixii ku dhaco, halla xanuunkii baa laga helay oo iyagu dee ma garanaysaa. So qofkaasoo kale markuu yimaado la arko, waxaa la haynayaa ugu yaraan 6 saacadood, 7 saacadood. 7-daa saacadood temperaturekaad eegaysaa, oxygenkiisaa la eegayaa, bal u yarkaadi inuu qofkani marka dawo la siiyo muxuu u baahan yahay. Marka la arko qofkii, gurigiisaa loo diraya. Maanaan arkin wax yacnigi serious ah sidii de berigii hore dhacday oo kale ma jirto. Guriga markaan imaado, I feel like inaan ka imid meel kale, like Hillingdon oo kale. Hablihii Soomaalida ka shaqeeya, habla cadaana ka shaqeeya, isnaqaano, waa iswaraysanaynaa: "Ka waran, sida xaggee xaalku yahay cusbitaalka West London oo kale, Ealing? Ka waran gabdhaha A&E-ga ka shaqeeya?" All of them, qof walba wuxuu ku leeyahay, "Everything is quiet, waxaasi ma jiraan." Marka mediadiina waa tan laleeyahay waxaana ka socdaa. Okay, dad baa la wacaya, waxaa laleeyahay halkan baa tallaal jiraayo, waxaana laleeyahay. Walaalayaal, marka waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inaynu taxadirno. Hadda waxaan arkay, daawaday gabadha leeda Muna Ibraahim oo ka hadlaysay tallaalka. Muna waxa ay ka hadlaysaa waa wax aada u fiican, waa inaan la support gareeya. Waxa weeyaan dadku qofol innaga dadka Soomaalida ah, walaalayaal, waxaynu u baahannahay qof walbaaba qofkiisa wuu ilaashadaa. Hal point hadduu ku fiican yahay oo bulshada wax taraya, waa la sajacaa oo waa la support gareeya. Markuu qofku la support gareeyo, dantiisu ka hormarinaya danta dadka. Marka dadka waxa anfacaya ka hadlaya oo kale waa inaad support garaysaan oo sacabka u tuntaan. Inantaasi waxay ka hadashaa tallaalada. Tallaalku sidiisaba, walaal, waxa weeyaan bakteriya korkaagii lagu beerayo oo la doonayo inuu jidhkaagu hadhow immune systemkaaga, difaaca jidhkaaga uu garto xanuunkan ku yimid. Already bacteria ka mida baa lagugu sii muday. Okay, markaa wixii aad already adoo caafimaad qaba lagugu muday, waan isnaqaanaa. Waa reerkan dariska ah, markay cusub yihiin weligaa aadan aragay gurigan soo degaan. Marka dambe waad garanaysaa intaasoo sanay daris kula ahaayeen. Sow lix caruur iyo aabahood baa guriga degan. Hadhowta haddii dad kale kusoo kordhaan, dol dadkan cusubee xaafadda soo degay maxay ahaayeen baad odhanaysaa, yay u yimaadeen? So haddaad wax shakiya aragto, wax cusub oo kale, bodygu waa saas oo kale. Bodygii markii tallaalkii lagu sii abuuray, dad waxaa jira vulnerable oo tallaalkii u baahan, sida flu jabka, ka hargabka loogu talagalay, dadka iminka xiiqda qaba, COPD, coronary obstruction, pulmonary obstruction diseaseka qaba oo sababada xanuunada ka qaba, dadka kansarka qaba, dadka qaata long time steroid medicationka qaata, waa dad vulnerable ah oo difaacii jirkoodu daciif yahay. So hadday dhahaan iminka flu jabka qaado, waa wax la garan karo. Laakiin ma wixii adduunyadii waxay noqotay guinea pig. Guinea pig waxaa leedahay xawayaan yaroo dawada lagu tijaabiyo. Maalintii dhaweeta waad arkaysin Donald Trump wuxuu yidhi, "Oh, am positive," xanuun qabtay. Waad ogeydeen markii odaygan halka waddankan xukuma u xanuunsaday, dee he's nearly serious buu noqday. Waa kii 3-4 weeks offka galay, waa kii ITU-ga step step aad ula socoteen. Ninkani intuu wiig meel galay buu yidhi, "Waa ikan dawada la isiiye, waa excellent." Maxaa la doonayaa? Dawada madaxweynahaas xayeysiiyey inaad trust garaysood cunto, oo dadka high figureska markay waxaan xayeysiiyaan, dee masaakiintu way rumaysanayaan. Marka waxaan kuu sheegaya waa difaaca jidhkaaga adoo wata ayaad dhalatay. Difaaca jidhka adigoo wata ayaad dhalatay. Qaarna markii aad soo kortay buu kuu develop gareeyey. Adduunyadanna tallaal la-aan baad soo noolayd. Markaad dib u noqotid iminka Soomaaliya, baadiyaynu ku soo kornay. Baadiyaha markaynu ku soo kornay, waxa weeyaan dee yaa dadkeenna soo tallaalay dadkeenna? Bal markaad dib ugu noqotid, yaa ina tallaalay? Ilaahay baa ina tallaalay. Difaacii jidhkaynu ku dhalanay, marka laga hadlo 99% marka laga yidhaahdo Soomaalida, waxa weeyaan ma la tallaalin. Autismna maynu aqoon. Maanta carruurteenni wada autism bay noqotay, high rate of autism bay haystaan. Waxaan aqaanaa oon shaahid u ahaa reer haystay 10 carruura. Carruurtaas saddex ka mida iyagoo hadaaqaya, markuu ilmuhu hadaaqee 2 sano jiro, uu de "Hooyo, aabbo, daddy, mommy, dada, baba" uu meelaha hadaaqo baa lagu mudaa. Shib kulamaba joogo ilmihii. Indhahayga carruurtii intii aan lagu mudinina waa wada caafimaad qabaan. Reerkii saddexdii ay ku mudeenna waa shib, kulamaba joogaan. Walaalayaal, marka waxa weeyaan indhahayga waxaan ku daawaday iyada oo leeyahy nin dhon dhakhtara, Africa waa fiqiir, dadkuna populationkuna wuu badanaya. Of course waxaan u dilay tallaale iyo Daawooyin lagu sameeyo abortionka si loo yareeyo, muxuu ahaayey, birth rateka carruurta dhalanaysa loo waxeeyo oo loo yareeyo. Waxa weeyaan markaa innaguna waxaynu aaminaynaa wax caddaansido. Waxaynu nahay self hate. Waxaa laga yaabaa maanta haddaan gabadha jaamacadda igala baxday ee classmateka ila ahayd ee nurse-ka ah hadday ku tiro dawadaasaan iibinayaa online, aniguna aan kuu soo fadhiistoon ku dhahdo taasaan iibinayaa online, same milligram aan kuu keeno, same action aan kuu keeno, gabadha cad bay Soomaalidu ka iibsanaysaa, because waxaad believe-san tahay inay gabadha cad iga aqoon badan tahay. Soomaalidu taasay sameeyaan. Waayo waan usoo taagnaa. Ani waxaan idiin sheego waan usoo taagnaa. Waxaan usoo taagnaa laba hablood. Anigu markaan nurse-ka ka baxay waxaan sameeyey course macalinimo ah. Waxaan ila sameeyey gabdho Soomaaliyeed baanu classka iskula jirnay. Iyagu already waxay dhigteen macalinimo caruur yaryar oo iskuulkay dhigaan from one to ilmaha markuu gaadhayo teenage. Okay, ani coursekan dhiganaya macalinimadu wuxuu ahaa adult from 16 to above. Ilan meeshan lama yidhahdo macallin baanay qof kastaan wax baraya. So waxay kusi waa course limit leh. Coursekii waxaan isku baranay laba hablood oo macalimaada. Iskuul bay dhigaan, iskuul halkan ku yaalla xaafadayda bay dhigaan, oo labadooduba macalimada ka yihiin, waa oo waddanka ka register garaysan. Hablihii waxay furteen, walaal, tuition. Waa inan Soomaaliyada tuition furatay. Tuitionkii markay furteen, hablihii waa loo geli waaye. Booskii ay kiraysteen waxaa ka kira waxaa laga yaabaa inay halkan mid iga daawanayso. Booskii ay kiraysteen baa, walaalayaal, waxaa kiraystay nin Hindi ah iyo Bakistan. Wallaahi alcadiim, waa wallaahi alcadiim, waa buuxaa queuega Soomaalida halkuu joogaa because of Hindi. Hindigu yuu soo kaxaysanayaa? High rate buu horta ku barayaa. Calaa subject wuxuu ka qaadanayaa £20. Xisaabta iyo muxuu ahay sayniska iyo Englishka la barayaa. Wiilkiisa secondaryga dhigto usoo kaxaynaya inuu macallin u noqdo ilmahaaga. Ma aha macallin ka soo baxay jaamacad. Wiilkiisa ama gabadhiisa dhigata ayuu usoo kaxaynayaa. Hablaheennii jaamacadda ka soo baxay ee soo dhigtay 4 years, degreega soo qaatay, plus trainingkooda marka laysku taro master level gaadhay, ayaad intaad diiddo ood ka cararto because waa Soomaali oo dhiig kugu dagaalamaysa oo ilmahaaga dhiig wax u baraysa oo ilmahaaga khaladka hooyadaa waxaa dhihin dhahaysa oo dhinac walba. Ka waran maanta anoo ilmahaaga aad ii dhiibto? Wanaaggaaga un baan u sheegayaa dee. Waxaan u sheegayaa inaad dhayman tahay. Waxaan barayaa inuu wax qabsado. Laakiin maanta waxaa weeyaan self hate weeyaan Soomaalidu. Ninka dhakhtarkee furtee Soomaaliga loo tegi maayo. Masri shahaado wato meeluu ka keenay aadan garanaynba queuega ayaa loo gelaya. Walaalayaal, ma waxaan idin leeyahay markaa barnaamijka dambaan u diyaar garoobaya, wax dambe ma idinla joogayo. Anigu waxaan doonayaa, insha Allah, barnaamijyadeedu waa qubanayaal oo wax kastana ayaan ka hadlaa wacyigelin markay tahay. Laakiin waxaan go'aamiyey oo aan diyaariyey inaan marna caafimaad toos uga hadlo oo aan keeno barnaamij caafimaad ah, marna aan focus gareeyo barnaamij bulshada ah. Weliba hooyooyinkan doonaya, gabdhaha, dumarka inaan focus gareeyo. Waayo waxaan u go'aansaday dumarka inaan focus gareeyo? Kow, horta feedbacka gabdhaha isiiyey, gabdhaha isiiye. Waayo markaad ila hadashaan baahi badan ayaa jirta. Waxaa jirta qofka bini aadamkii meeluu ka gagabo, yacnigii markaad doonayso qof inaad disho, meel uu ka kufo oo aad nabarka kaga dhufato oo uu u nugul yahay baa jirta. Waxaan ogaaday inay bulshadeenni meeshay u nugushahay, meeshii ay u adkayd ee ugu fiicnayd ee ugu wanaagsanayd in laga attack gareeyey. Maxaa keenay? Ay tahay gabdhihii. Gabadhii waxa weeyaan awooddeedii intii ku filayd way keentay, laakiin one important thing oo ka maqan keliya ayay wax walba ku lose garaysay. Hooyadaasi caawimo meeshay ka doonan lahaydna waa la caaya. Maanta dee qofkeebaa korin kara ilmo aanad afgaranayn? Waxa weeyaan failureka ugu weyn ee aan arkay waxa weeyaan disconnect between hooyada iyo ilmaha. Hooyada iyo ilmaha islama haystaan, isku sharciba ma aha, isku goal ma aha, isku ujeeddo ma aha, isku meel uma socdaan. Hooyadan waxay rabtaa inay Qur-aanka barto oo tuitionka geyso oo imtixaanka uu u sarreeyo oo uu ku baaso oo jaamacadda galo oo u shaqeeyo oo xashka geeyo, sidii hooyo kasta rabtay hooyadu rabtaa.
Laakiin ilmahan wax kaluu rabaa, wax kalaa ku qafilan. Wixii laysku afgaran lahaana meesha ma yaalaan. Simply, wixii laysku afgaran lahaa meesha ma yaalaan. Markaad isku aim tihiin, qof waxaad wax bari kartaa qofka inaad macallinka markaa tahay waxaa lagu barayaa. Hadda waxaa laga yaabaa anigu idinka waa idinla hadlay, tusaale, markaa idinla hadlayo, qofna markiiba hadalka waxaan uga jeedo wuu garanayaa, qofna hadalka kale waxaa laga yaabaa inuu dhinacaanan u jeedinba u turjunto. Ma aha inuu qofkani xanuunsanayo dhinaca kale u turjuntay. Fahamka bini aadankaa saas ah. Macalinimada hadda marka lagu baro, arday baa qoraalka ku fiican, arday baa ku fiican muxuu ahaayey akhriska, arday baa ku fiican group studyga oo jecel inuu group wax la barto, arday baa ku fiican keligii inuu wax barto, arday baa low ah oo waxa ardaydu markiiba fahmeen isaga waqti ay ku qaadanaysaa oo muxuu ahaay la rabaa macallinku inuu og yahay. So maxaa la rabaa? Individual macallinku inuu individual assessment ardaydiisa u sameeyo oo uu mid walba sida uu waxu bartay uu yaqaano. Mid baa afkaagaba intuusan ka soo bixin ereygu fahmaya oo ku odhanaya, "I know what you talking about. Maxaan ka hadlayaa? Waxay waxaasaad ka hadlaysaa." Mid baa markiiba intaad fadhido Google garaynayo, wixiiba dhac kasoo siinaya. Mid baad maanta oo dhan wax simple ugu celcelinaysaa. Human beingkaasaasa waxa weeyaan. Markaan eegay hooyooyinka iyo ilmaha, hooyaduna halkaasay u socotaa, ilmuhuna halkaas u socdaa, wax caawiyana ma ay haystaan. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan markaa waxaynu nahay bulsho aan iscaawisa sina somehow iscaawisa, laakiin negativeka inagu badan. Wax kastaa dhexdeenna waa ka ceeb. Hadduu qof yidhaahdo waan xanuunsaday oo depression baa igu dhacay, bari bay waalata, dawada waalidaa la siin jiray. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, hooyadu marka ay iminka umusho ee ay ilmaha dhasho, 3da bilooda u horeeya ilmuhu uu korayo, habeenkii aad buu u ooyaa. 12ka habeenkii ilmaha qaaq qaaqdaasu hayaa. Waxaa loo sameeyaa in ilmaha waddankeeni dhaqankeeni la seexiyo umusha oo la seexa adugu oo qof hayo la habo, iyadu markuu gaadhaba la kiciyo, leeda hoo naaska sii, haddaba waqti la siiyo. Laakiin hadday habeenkiina soo jeedo, maalintiina soo jeedo, depressionku taasuu ka imanaya inay ilmahanba gabadhii isla hadasho oo isku buuqdo, waayo hurday u baahnayd. Waa wax ka dhaca adduunka, aabbuhu inuu habeenkii la fadhiyo, iyaduna maalintii habto. Waa waxa loo siiyo aabbaha paternity leave iyo maternity leave la siiyo. Habeenkii inuu hayo, la taagnaado, iyada ku yidhaahdo seexo, 4tii saacadoodba mar kiciyo, hoo naaska sii haddaba. Walaalayaal, waxaa inaga maqan nolosha aasaasigeedii yar. Wax yar baynu raadinaynaa, dunta irbadda inaynu la helo. Dad raxmad badan baynu nahay, laakiin waxa weeyaan waxba ina wixii ugu muhiimsanaabaa inaga maqan. Haddaanad bageranayn ilmaha waxa uu doonayo iyo waxa uu rabo, waa mushaakil inaad waa kugu adag tahay inaad isku target noqotaan. Riwaayad yaroo maandhowto la soo geliyey, ilmo yaryaroo aabbo toosinaya adeerkood ninkii guursadoo le ka kac bustaha adigu malihide oo le maaragt inaad aragteen baan u malaynaya qaarkiin. Waa exactly waxa guryaheena ka jira weeye. Anigu ma diidayo in mar walbana waan idhaahdaa oo dadka qaar baa yidhaahdaa guurkan lasoo dhexgelinayo ilmaha ninka lasoo dhexgelinayo. Walaalayaal, weligeed baa gabadha intaa la furo nin kala guursan jiray, laakiin waxa ceebta iyo fadeexadda iyo dhibaatada keenay waxa weeyaan wixii baan daacad ku dhisnayn oo ku dhisan interest iyo inuu qofkani dan leeyahay. Ma garanaysaa? Waxa ku dhisan wax u baahan consultation buu u baahan yahay. Waxani inaad maanta consultationka aad samayso, haddii aan maanta anigu ka helo ninka, waa inaanan naftayda keliya ku xisaabtamina, guriga dadka ila jooga ku xisaabtamayo laftooda, oo aanan iska soo dhex taagin qofaan shaqo ku lahayn xaafaddii. Caawa qofka hadduu kuu soo hoydo, 2 wiig kula joogo, xuquuq buu kugu leeyahay. Qofka martida ah baa xuquuq kugu leh.
Haddaad marti kale kuu imanayso, qofka martida kula jooga waa inaad tirahdaa, "Qof ba inoo imanaya." Kaasaa xitaa xuquuq leh. Laakiin waxaa jira, ani gabdho badan baa ila wadaagay qisooyin, waxna ka barta oo ku xumaaday, dhibaata ka gaadhay, is yidhi uun yacnigii waxaan u focus gareeyey. Hablo badan baa ila soo xidhiidhay oo yidhi, "Waxaa nagu dhacay, Farduusay, dhibaataa nagu dhacday. Muxuu ahay, carruurtii baa laygaga tegey, aabbihii baa guursaday, anigiina waa la i furay, waan hinaasay, anigoon waxba kala ogeyn baan aniguna intaan isgelgilay oon isqurxiyey oo afartii ila joogtayna jar iga tuurtay baan dhac soo dhex taagay uun. Carruurtiina iyaguna waa iswada eegeen. What's going on, hooyo? This is adeer. Who is adeer? Adeer hore looguma sheegin, may maqlin. Waa maqleen aabbahood guriga inuu ka tegey, laakiin waxa weye wax qaflad oo kale ah. Qof kastana khaladku wuu ka dhici karaa, bini aadamka khalad wuu ka dhici karaa. Walaalo, markaan iminka kuku idhaahdo dhibtaasay haysataa, dee caawimaan kuu wacdaye, inaad isii waasho ood i caydo kuumaan wacan. Hadda haddaan gabdhaha intaan codko magacoodii soo fago, inaad saasaa ku dhacda, saasaa ku dhacda, saasaa ku dhacday, dee waxaan usoo fadhiistay meesha xasarad xan baan usoo fadhiistay. Laakiin waa inaan waxaan doonayaa wixii dhacay adiguna aad wax ka barato. Maxaan kuugu sheegayaa? Walaasha hadalkeeda adoon magaceeda iyo qabiilkeeda aqooniyo meelay degan tahay, inaanay adiga kugu dhicin. Ma garanaysaa? Confuse inuusan kugu dhicin, inaanay, walaalo, waxaa ku jira midho gunta ku jira, midho geed ku yaal looma daadiyo. Walaalo, depressionka wuu dhacaa. Bal in yaroo tusaale ah baan ku siinayaa. Anigu waxaan ahaa nurse, cusbitaal ayaan ka shaqayn jiray. Waxaan ka shaqayn jiray intensive care unit, waa meesha dadka iyagoo koomada ku jira la geeyo. Waxaa idaba dhigatay naag Australiyaan ah oo cunsuriyad ah. Wax allaale wax aan geystay ma jirto. Xaqiiqiyan waxaan kuugu dhaaranayaa, dadka shaqada number one-ka ku abaan ahay. Dadka daaha ma ihi, dadka lazyga ah ma ihi, dadka muxuu ahaayey dadkooda si weligay patientkaygu isagoon hagarayn igama tegin. Dadka raxmadda badan ee qofka u naxariista ee shaqadooda qabsada ee untaan yimaada ee muxuu ahaayey dadka wanaagga tusa baan ahay. Laakiin iyadu waxay igu cunsuriyadaynaysay diintayda. Waxaa aniga i dhiba markaa oo aanan qaban karin habeenka. Habeenka marka shaqada laygu qoro, waxaan noqonayaa hyperactive. Hyperactive maxaa waxa weeyaan? Full energy baan noqonayaa. Habeenkii oo dhan daali maayo, shaqada dhag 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 waa shaqaynayaa. 5ta subaxnimo marka la gaadho, haddaad igu tiraahdo magacaaga qorma qori karo. Energygaygo dhan baa down noqonaya. Maxaa noqonaya? Gurigaan imanayaa, ma seexanayo hurdo, waan soo sasayaa patientkii xalay iyo wixii aan ka shaqaynayaan ku riyoonayaa. Every single 10 minute waan soo boodayaa. Bal Ilaahay amarkiisa, cuntona cuni maayo. Waxay ku dhacay inaan cunto cuni waayey, inaan muxuu ahaaye, markaa nightka waxaa loogu talagalay 13 shift inaad shaqayso, 13 shift bishii. Sharciyan habeen haddaad shaqaynaysid, waa inaad shaqaysaa laba habeen, dabeedna off lagu siiyaa. Hadday ugu badato laba kale lagugu daro. 13-kaa saddex habeen ka badan laguguma dari karo, waayo habeenku waa dhib weeyaan. Maxay igu samaysay? Inay lix habeen isiiso, toddoba habeen inay isiiso. Anigiina nightkii maba shaqayn karaba, maalintii ma seexanayo, cunto ma cunayo. Waxaa noqday inaan habeenkiina soo jeedo, maalintiina soo jeedo. Gurigayga qayro kama jirto, nolol fiican baan ku noolahay, stress guriga igama haysto, laakiin bodygaygiibaa qaadi waayey habeenkii badnaa. Waa seexan waaye habeenkii. Mashiinadaasaa qofka laga eegayaayo. Intensive care unitka waa meeshaa mashiinadu qalabka ku xidhan yihiin. Qalabkaasaad eegaysaa, waa inaad full awake tahay. Kafee badan baan cabayaa, adkaar badan baan akhrisanayaa. Qofkani waa coma ku jira, haddaan doono waan ku dul tukanayaa, waa iska fadhiya. Maxaan samaynaya? Waan ka dacwooday. Waxaan yidhi, "Ma shaqayn karo anigu habeen." Waxaa noqday indhaha waxaa igaga dhacay qalayl. Marka indhihii baa iqalalay. Waxaan ku end up gareeyey inaan cusbitaalkii indhaha tago, laygu yidhaahdo, "Indhahaaga biyaha ka yar, dawadan qaado." Muraayada ma xidha anigu. In muraayada lai qoray akhriskoon waxba arki waaye habeenkii. Dhakhtarkii markaan u tegay, consultantka, wuxuu igu yidhi, "Habeen ma shaqayn kartid, you need inaad early seexato." Maxaa naagtii igu samaysay? Nightkii aan ka dacwooday waaba la iisii badiyey. Lix baan ka dacwoonaye, Each shift sideed sagaal baaba iigu jira. Bal qof aan shaqadiisii ku xumayn oo late imanaynin oo weligii number one ah oo dadka kaloo dhammi jecel yihiin oo qofkii xukumay sidaa ku yahay oo habeenkii aad soo jeedid oo maalintii soo jeedid oo shaqadaadan inaad ka tagto aanad rabin oo aad jeceshahay, miyaana depression qaadayn? Adaan kuu dhiibay. Marka waxaa lagugu sameeyo, haddaad jilicsantao qof aad adag aadan ahayn, bal adigu qiyaas. Ilaahay baan idinku dhaariye, aad bildad islaamaa tahay, qof islaamaa tahay. Mar allaale markaan indhaha saa isu geliyo baan soo boodaya. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Waa dhib. Waxay noqotay inaan gebigaygiiba appetite-kii ka dhaco, lose weight ugu dhaco, aan muraaro dilaaco, anigoo dhan dry skin ugu dhacay, nafti iga bixi gaadhay, aan daalay, dismoral noqday. Muxuu ahaayey, yacnigii kaagama sheekayn karo. Ilaahay baan u tukaday. Markaa keligay maaha, gabadh kaloo Muslim oo Ugandhiisa baa igula jirta sheekada. Dacwad baan bilaabay. Waxaan arkay inay tahay long way to go. Ilaahay baan u tukaday, waan istikhaaraystay, laba ragcadood baan tukaday. Waxaa ii soo baxday, adigu week baan istikhaaradii waday, waxaa ii soo baxday shaqadaa inaan ka tago. Shaqadaa inaan ka tago ayaa istikhaaradii isiisay, ma garanaysaa? Weliba si degdega aan uga tago shaqadii. Istiqaarad baan dhiiba, oon ka tegey. Ilaahay wuxuu iigu beddelay mid ka lacag badan oo laban laab ka lacag badan. Ilaahay wuxuu iigu beddelay mid layga jecel yahay oo dadka meeshaad xukumaa, qofkaan meeshaan ka shaqeeyaba laygu yidhaahdo. Shaqo permanent ma aha, waa shaqo agency ah, laakiin meel alla meeshaan tago waxa lagu: "Gabadha Caaliyaan rabnaa, please noo soo celi, waa rabnaa, noo booking garee." Meeshaan tagaba la i jeclaado, meeshaan tagaba la i jeclaado. Lifeka marka, walaalo, stress haddaad maqashay, wuxuu ku qasan yahay noloshaada ayuu mixed ku yahay stressku. Xanuun soconayoo yimaado maaha. Umulnimadaad ka qaadi kartaa, ilmahaagiioo xanuunsanayo habeenkii soo jeedaad ka qaadi kartaa, ninkaagiioo jeceshood isku xumaateen baad ka qaadi kartaa, muxuu ahaye, ilmahiiyo kugu dhega adkaadayo habeenkii bannaanka kaaga baxay baad ka qaadi kartaa. Walaal, waxa stress haddaad maqasho ma waa wax lifekaaga mixed ku ah. Waxbaad barataa, habeen walba waad soo jeedaa, assignment baa lagaa rabaa, placement baa lagaa rabaa, waxbaad qoraysaa, waxbaad akhriyaysaa, imtixaan baa lagaa rabaa. Noloshaada wax ku qasan weeye. Qofaan stress haynini waa qofaan damiir lahayn oon goal uu gaadhana lahayn weeye. Marka inaynu isku cayno ma aha. Qofku markuu miidiyada soo galo uu ku yidhaahdo "I need help, walaalayaal, waxaana igu dhacay sidan." Walaalayaal, imika Faadumo Buraanbur waa inaynu u ducayno. Faadumo Buraanbur, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayow adigaa weyn, Ilaahayow adigaa weyn, oo Ilaahayow adigaa weyn, Ilaahayow adigaa weyn, Ilaahayow adigii Maryan Ciise bilaa hooy aabba ku dhaliyey oo Ilaahayow Fircoon oo wiilasha gowraca loo keenay, Nabi Muuse oo isagu kii halaagi lahaa, awoodahaasoo dhan baan aad leedahay kugu baryaynaa, adduunka ku taagtay, in gabadha Ilaahay ilmaheeda u soo celiyo oo cadowga uga qabto. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddaynu bixinno calaa £1, $1 haddaynu bixinno, yaa billions intay noqoto ayaynu lawyerada adduunka ugu sarreeya carruurteena kusoo dhacsan karnaa. Shalay waxay lahayd waxaa loo geynaya qoomanluu dad ah ayaa carruurtaydii loo geynaya. Innaguna, walaalayaal, waxaynu ku mashquulsannahay qabiil. Walaalayaal, innaguna waxaynu ku mashquulsannahay qabiil. Goldaloolooyinka inaynu eegno weeye. Stress haddaad maqashid waa mix, waa noloshaada xawaash ku xawaashaysan weeye, waa xawaash nolosha ku jira. Haddaba qofaan damiir lahaynoo guri iska fadhiyo, caydh qaato, 60 qaato haddaad tahay, no stress for you, ma lihid ambition. Laakiin haddaad tiri "Carruur baan korinaya," de stress baa jira, depression wuu imanaya. Haddaad tirahdo "Waxbaan baranaya," it's there. Haddaad tirahdo "Shaqaalaa noqonaya," it's there, waa jooga. Haddaad maanta tidhaahdo "Dad baan wax la qaybsanaya," wuu kuugu jiraa stressku. Waa inaad fahantid waxani wuxuu yahay. Ma aha waali wax socda, walaal. Ma aha inaynunan weli inagoo society caama la nool oo wax barannay inaynu weli qofka u shiidno sidii dadka waalan Soomaaliya loo shiidi jiray, lo odhan jiray "Shiida, waalay, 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 waalay," ciyaalku shiidi jireen.
Innaguna inaynu miidiyada saa ka dhigno maaha. Ma fahmaysaa? Haddaan xumahay oon xumaan kula soo hor fadhiisto, nacdasha ugu horreysa adigu igu tuf, oo waxaa tiraa dadka kala fadhiisa, waxaan islaanya ka dhex bax dadka, ku dheh, igu dheh. Marka walaalayaal, waxaa wax ka badan baynu isu nahay. Qofna stress ma qaadi karo. Xanuunkaa yaree 3da casho lugtay hayay, Isniintiiba ay igu dambeysay shaqo. Wallaahi hal cadiim, waxaana alla dadku tamar yaraa, alla dadku tamar yara. Walaal, meel yaroo lagaa qabtay baad alla Ilaahayow, alla Ilaahu iga go, alla baaya maalmin ka dhinta, alla maxaa iga horeeya, alla akhiraad xasuusanaysaa. Waay baynu xumaan u beeranaynaa? Waxaynu u baahannahay inaynu iscaawinno. Waxaa wax ka badan baynu isu nahay. Gabdhaha Soomaaliyeeda waxaan idin leeyahay, waxa weeyaan society-gu wuxuu ka kufay oo ka dhacay, dhulka ugu dhacay meeshii la rabay uu ku taagnaan lahaa. Xagashaad ku taagan tahay, xagasha haddii nabar lagaaga dhufto waa meeshaad ka kuftay. Waynu kufnay walaal. Marka uu nasiibku kaa xumaadee, guurku kaa burburo, ee ubad aad ku hadho, marada intaad qaadato dhexda saa ugu giiji, ku giiji. Naag waliba maanta Yurub baan joognaa, Yurub iyo Maraykan iyo North America la joogaa. Maalin walba dad gacmaha haysaysto oo isdhunkanaya ad arkaysaa, oo shahwada bannaanka taalaad is arkaysaa. Waan ogahay inaad gabadh yar tahay. Bustaha dugsoon iyo hiidka markaad gasho, waa gabadh kastaa waa jeceshay nin xalaalo oo qaba oo ay cadar iyo uunsi intay usoo marsatay bustaha isla galaan oo caruur xalaala iska dhalaan oo gacmaha isqabsadaan. Everybody love it. Gabadh kastaa way rabtaa. Daadis waxa gabadh waliba maanta marada u xidhato oo masar usoo xidhato. Nasiibkaaga sug, laakiin competition lifekaaga ha gelin. Lifeka ha ku kaliifin noloshaada inaa adiga iyo caruurtaada aydaan is afgaranayn. Awoodda saar. Maanta ma aniga ahaa sheekadu waa ma aniga tukaa reerna looga tegay, isna waa tuka ee mayskala tukube. Marka lagaaga tago, try yourself inaad cagahaaga isku taagto adigu. Try yourself, adigu is test garee. Ma dhiqi kartaa? Ma hayn kartaa carruurtaada adigu? Ma korin kartaa? Heer waxaad gaadhaysaa aad proud noqoto. Waxaan kuu sheegayaa walaalo, caawa anigu example inaan kuu noqdo ayaan rabaa. 1999 November 29-keedii baan Yurub soo galay. You can imagine that time. Maantana 2020 baanba ku jirnaa. Waxaan rabaa wax secret noloshayda ah oo aanan ku talagelin inaan kuu dhigo, gabadha Soomaaliyeeda, inaad iga qaadato caawa. Ma fahmaysaa? Anigoo labadaa wiilay yaryar watan, ay yaryar yihiin oo biyo yihiinna waan soo galay. Walaal, aabbo, eedo, habaryar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi igamay soo horreyn. Noloshayda waxaan ka soo bilaabay kaam waddan Yurubaan imid. Markaan isdhiibay, iyagii way ga maqnaayeen, waa la ii keenay. Waxa weeyaan, waxaan idhi waddankan luqadiisu ima anfacdo, tahriib kale iyo inaan soo galo waddankaanaan go'aansaday. Cid islaama oo bal intaan isdhiibayo aan ku soo dego ayaan waayey. Sirtaan kuu sheegaya caawa, aniga oo waxaan soo galay, gabadh ayaa iqaabishay. Gabadha iqaabishaan kuu sheegaya, gurigeeda inaan kusoo dego imay aqoon. Xaflad aan joogay anoo labisan ayaa waa tii cajaladaha la duubi jiray. Magaaladii waddankii aan joogay gabadh joogtay ayaan xaflad baa la sameeyey. Xafladdii baan waxaan xidhnaa toob. Gabadh baa markaa gabadh aniga igu taqaanay waddankiibaa cajaladii koobi soo qaadatay. Waa ta layska daawado. Gabadh halkan degan baa waxay tii, "Gabadhaasi toobkay xidhan tahay baan jeclahay, inaan waan guursanayaa, toobkaasoo kalaan rabaa." Say tiri, dee toobka laftiisii baa la hayaa, habeenkaasaa la xidhaye. Gabadha toobkan xidhani waxay rabtaa waddankan inay timaado oo ku soo degto qofe, adigana toobka ha kuu keento, adiguna gabadha soo dhawee. Laba wiilo yarar bay wadataa, waddankay rabtaa inay iska dhiibtee. Wallaahi been ma kuugu sheekaynayo. Maybe gabdhahaasi inay caawa i daawanayaan. Marka taasi hudheel bay ku jirtay, way imarti gelin lahayd. Waata hudheelada la galo waddanka markuu qofku isdhiibo, waata hudheelka la dejin jiray. Hudheelkana kamarad baa ku xidhan. Iyadaan ku idhi inaan isdhiibaan rabaa, imaado meelaan kusoo degana ma aqaan, qabiil iyo qof aan kusoo degana maan aqoon.
Gabadhii bay ku tidhi hadalkii, bal Ilaahay wuxuu qoraan kuu sheegaya. Tiibaa waxay tii, "Wallaahi sidaa miya ahaa? Dee toobka ha ii keento, aniguna waan soo dhaweynaya, airportka weliba anaa ka soo qaadaye." Gabadhii baa isoo codey, tiri, "Wax kuu sheegaa, soo cararoo toobkaagii noocaa ahaa soo qaad. Gabadh baa rabta ee rabta inay aroos dhigato, xidhato, adiguna ku soo deg iyada oo kaale isdhiib." Toobkii intaan soo qaaday baan diyaaradda Ryanair soo raacay, anoo labadii wiila yaryaraa wata. 10kii habeennimaan ka soo degay Heathrow. Hooyana ma igama soo horreyn, aabbana igama soo horreyn. Gabadhii airportka igu sugaysay iyadoo toobka rabta, anigana igu martigelinaysaa. Gurigeediibay i keentay, si fiican bay ii soo dhaweysay, qol bay i siisay aniga labadii wiil. Toobkii baan u keenay, way isku cabirtay, jam wuuba la ekaaday. Aniguna habeenkaasaan xidhay toob qaaliyo Bangkok ka order garaystay buu ahaa oo cajiiba. Kabadh baan sudhay isagiyo boorsadiisii, way xidhatay, waaba ku jam. Aniga qof walba dan buu leeyahay. 2 habeen gabadhii markaan la joogay ayaan waxaan helay reer aan garanayo. Wiil baa ii yimid, waa la ishaybhaybsaday qabiil. Wiilkii baa ii yimid, wiilkii baa sidii igu kaxeeyo, Home Officeka igu geeyo, igu dhiibay. Toobkii baan kusoo galay London. Caawa sirtaan kuu sheegaya, anoon cid wadan oo lacag wadan oo tol wadan oo cidi ii joogin, Ilaahay uun, Ilaahay uun. Laakiin anigu qalbigaygaa qof fiican ah oo dadka waxaan jeclay murugada inaan la qaybsado. Walaa intaan yaraana Ilaahay baa igu barbaariyey, mahadna isagaan ugu naqayaa. Sidii baan ku imid. Si markaan isdhiibay 14 days buu iga maqnaa. 10 day, 10 years indefinite to remain baa la isiiyey aniga labadii wiil. Guri yar baa la isiiyey oo aan shay dhex oolin. Waxaan ku cabbay shaah oo aan kuugu dhaaranayaa lacag la-aan awgeed masa dhalada lagu iibiyo malmalaadada, marmalade-ka dhalada ku jirta intaa ka soo ka riday baan shaah ku cabbay koob la-aan awgeed. Been kuu sheegi maayo, kuuna faani maayo, waan ku cabbay dhalada marmalade-kan shaah ku cabbay. Dan baan lahaa, goal baan lahaa, higsasho ah. Guri madhan markii furaha lay siiyey ayaan intaan usoo baxay. Wuxuu yidhi, "Labadaa guri baa lagu siinayaa, laba guri baa lagu siinayaaye, ma xaafadaasaa lagaa siiyaa mise xaafadda waataan deganahay iyo xaafad kale?" Saana sug, dadka aan weydiiya. Bannaanka intaan usoo booday baan ku yidhi dad Soomaaliya receptionka fadhiya, "Xaafaddaa iyo xaafaddaa keebaa fiican?" Say dhaheen, "Hayes qaado, Hayes qaado." Rays Libiya buu yidhi, "Hayes kala dooro." Dadka alan ku jira intii garanaysa, Hayes baa fiicane, ta kale waa cunsuriyad. Saana Hayes baan rabaa. Waxaa lay siiyey laba qol iyo fadhi. Furihii baan soo qaatay. Mushamac ma leh oo roog ma leh oo talaagad ma leh oo shoolad ma leh oo qasaalad ma leh. Lacagna $50 baan, £50 baan haystaa. Laakiin waan faraxsana, farxad gabadh Soomaaliyeed laakiin qabiil igu raacdo aan maanta abaal ugu hayo ubadkeediiyo iyadaba Ilaahay ha barakeeyo, ayaa tidhi, "Nin Hindiyaan kuu geynayaaye, ninkaa Hindiga oo tukaan alaab gada, anaa wakiilkaa noqonaya, gurigana ha kuu goglo, lacagta yara lagu siiyana wiiggii intaa ha kaa goosto." Sidiibaa guriga laygu gogle, waan ku degay. Waa walaalnimo, waa la idamiintay bee. Soomaad garan, xafladna uma baydhin, aroosna uma baydhin. Sidii baan ku noolaa, boorsadaan dhabarka saartay. Walaal macaan, markaa waxa weeyaan waxaa nolosha adag ayaan soo maray kaaga sheekaynayaa. Goal baan lahaa. Labadii wiilee yaryaraa Soomaaliya kusoo caqliyaysteen. Markaan gurigii deganahay 3 bilood oo aan part time collegeka tago ayaan u yeedhay. Waxaan ku yidhi, "Dhegaysta, waxaan rabaa inaan hooyo wax baratay noqdo, laakiin haddaad i caawisaan un baan baran karaa wax. Wallaahi inaanan been iyo faantoona kuugu sheegayn. Haddaad i caawisaan un baan wax baran karaa." "Hooye, maxaa rabtaa?" baa ligu yidhi. Midna waa year 3, midna waa year 9. Markaasaan idhi, "Waxaan rabaa keliya inaad igu caawisaan inaad edab lahaataan oon macallinku idinka soo caban."
Oo isku homeworkiina ka adkaataan oo sariirihiina goglataan oo saddex arday aynu noqonno oo aan, muxuu ahayeed, xilli hore kacdaan oo aad sidaas samaysaan baan hooyo doonaya. Marka haddaad wiilal fiican noqotaan, dee waxbaan baranaya kalsooni. Haddii kale, dee waa inaan tuition idin geeyaa, laydin caawiyaa, aan guriga joogaa, bariiska idiin kariyaa, 2 saac, 3 saac oo cleanerana aan noqdaa. Marka idinku ii kala doora. Waxaa la yidhi, "Hooyo, waxbaad baranaysaa." Dee oo ninna maan wadanin, inaan guursadana kumaan talagelin. Waxaa la yidhi, "Macallin quri naga soo dacwoon maayo oo edabdarro naga maqli maysid oo habsaami mayno oo guriga on time baanu imanaynaa oo guriga waa kaala shaqaynaynaayo, hooverka iyo sariiraha iyaga waa goglanaynaa, wax walba hooya waanu kaa caawinaynaa. So intaa unma rabtid? Haa. Aad ku baratid? Haa. Waxbaro, cleaner ha noqon." Wallaahi sidii baan ku galay. Soo maydun garan? Nolol aad u adag, aad u adag, oo timuhu iga bideen oo soo jeed leh oo wax aan yacnigii qofku ku gaadho 6 sano aan ku talagalay inaan 2 sano ku gaadho ayaan galay oo hell ah, hell. Haddaanan caqiido iyo Ilaahay kaashanayna, depression baan qaadi lahaa. Laakiin waan faraxsanaa oo waxaan ahaa qof wax u muuqdaanoo geedi guuray oo roob u muuqdo oo raba inuu roobkiiyo doogga gaadho. Qof walba waxaan ku idhahdaa, 5 sano markaan joogo waxaan rabaa baasaboorka, waxaan rabaa driver licenseka, waxaan rabaa inaan shahaadada nurse-ka qaato. Qof walbaan ku odhan jiray. Naanaystayda waxaa la ii bixiyey Mrs Xawaare. Wallaahi gabadhan xawaare ku socotaa. Waxaan rabaa, walaal, inaan example kuu noqdo. Saasoy tahay, dhinaca kale inaan nin jecel aan guursado oo muxuu ahay nolol macaanaan ku noolaado oo gabdhaha waxay haystaan aan haysto oo la idaadihiyo oo aan yacniga everything waan jecelahay, waanan jeclaa. Laakiin pageka waan xidhay. Maxaana ku xidhay? Adigu bal isku day inaad istaagi karto ood adigu reerkaaga iyo wiilashaadan barbaarin karto. Wiilka weyne xaafidal Qur-aan, kii kalena waa ii daba socdaa. Saddexdeedu isku bar baanu ka baxnaa guriga, saddex boorsa anagoo sidana. Caruur ma nihin, saaxiib baanu nahay. Maanta waxaasaa dhacay, maanta waxaasaa dhacay, maanta waxaasaa dhacay. Caruurtaada hortooda ma ku oyday adigoo ka cabanaya macallinkaagii? Anigoo macallinkaygii ka cabanaya, "Hooyo, iska aamu, waad baasiysaaye, waad samayn doontaa hooye." Walaalo, waxaan kuu sheegayaa inaan intaan xinaysto aroos tago oo aan muxuu ahaayey madaxa weynaysto oo aan muxuu ahaayey aanan stress arag oo muxuu ahaayey midabkaygu isbedelin oo muxuu ahaayey wejigaygu haar yeelanin oo muxuu ahaayey aanu marba holiday odaygayga isla aadno. Pagekaasna hadda waan ogoway, ogow, waa wax ii furan buu ahaa. Laakiin waxaa jira qofku mar uu wax kastood jeceshahay ka doorbido inaad horta waxaa gaadhid. Ilmahaaga maanta marka lagugu furo, waxaan rabaa inaad adigu isku tashato oo tirahdo, "Ma aniga ahaa? Haddaba anigaa la iga rabaa inaan anigiiyo ilmahaygu aanu noqono team." Inaad team noqotaan. Tan iyo maalintaas waxaan kuu sheegayaa caawa, tii i taqaana iyo wiilkii i yaqaanaa wuu i yaqaanaa, laakiin intii aanin i aqoonin, maanta iyo maalintaa ama still single mother. Wiilkayga weyne waa guursaday, waan dhisay. Kii yaraa baan ku idhi, "Hooyo, waxaan doonayaa sida aan u arkay kaa ubadkiisa, adigana inaan ubadkaaga arko." 100 goor baan idinku idhi, ma jecli lifekaygana halka kaga soo sheekeeyo, laakiin waxun lifekaygu ma aha. Idin adiga gabadha Soomaaliyeed baan rabaa role modelka inaad iga qaadato. Waxaan ku idhi, "Guur, hooyo, waxaan doonayaa adigana inaan ubadkaaga arko." Wuxuu iigu jawaabaan kuu sheegaya, "Dooni maayo inaan guursado, hooyo, ilaa aad adigu guursato, waayo guri cidlaa kaagama tegayo. You still young. I want inaad, hooyo, guursato. Markaad guursato ee aad adigu maanta wehel hesho, markaasaan ana guursanaya. Laakiin keligay baa hadda jooga oo kula jooga. How baan kaaga tagaa cidlo? Waad isoo korisay, graduate baan ahay, jaamacad baan ka baxay." His own company buu rabaa inuu furto. Dharkuu samaynayaa, designer dharka isagu uu leeyahay. Mar dhow waxaan rabaa inaan dharkiisa, dharka uu sameeyey, idin tuso oo idin wada anfaco. Ka kale sidoo kale heer master bay taagan yihiin.
Ilmo idin anfacaya oo maanta meel walba idinka anfacaya ayaan idiin dhalay, oo maanta Soomaali anfacaya, not inay aniga i anfacayaan keligay. Ma u soo korinin, mana u korinin inaan weligay dabada ka wadayo. Waxaan u koriyay inaan berri ka dhimanayo, berri inaan dhimanayo, oo haddaan dhinto ay dadkii dadkooda yaqaanaan oo identitygooda ilaaliyaan oo Soomaali la dhaqmi karaan oo iyagu noolaan karaan oo ay part of the communityga noqdaan. Laakiin haddaan maanta ku mashquuli lahaa haddana laba kale oo laygu furo, haddana mid kale oo aana meel ma gaadheen. Ma garanaysaa? Waxaan kuugu sheegayaa markaan anigu caawa nolosheeda kuu leeyahay sidaa, gabadha Soomaaliyeede, walaalo, waxa weeyaan macaanka iyo dhadhanka noloshu. Adiga oo doonaya inaad guurto, mar baa jirta loo baahan yahay inaad gowsahaaga dambe qaniinto oo u qaniinto. Maxay? Inaad gaadho wax adiga tan kaaga faa'iido badan. Maanta Allaahuma ballaqto, anigu maanta way koreen, waa right path, waxbay barteen, Soomaali oo dhan bay u yihiin dad role model xun uma noqon. Intaan soo kaxeeyey intaasoo nin marba weji uma keenin. Intaan cadarsado uunsaday bannaanka ma aadin. Hooyo marna shaqo ugu maqan, marna waxbarasho ku maqan baan ahay. Jadwalkayga oo dhan waa la yaqaanaa. Saacaddan guriga imanaya waa la yaqaanaa. Qof nool baan ahay. Haddaan doonaya maanta inaan anigu aan idhaahdo wiil baan shukaansanayaa, intii lay odhan lahaa cashaa lagu geynaya guriga, cashada anigaa ku karinaya. Waxaan leeyahay, idigoo ila joogaan doonaya, wiil baa ii imanaye, oday baa ii imanaya, kaale hooyo, joog guriga maanta. Adoo joog, gormaad off tahay maalintaa? Wiil baa ii imanaya. Waan isku beegaya, wallaahi waan isku beegaya. Keligay xitaa inaan guriga laygu imanayn, waa inuu joogaa wiilkaygu. Wax qarsoon baaba yar. Waa wixii Ilaahay yidhi, wax Ilaahay yidhi weeye. Waxaan anigu idhi maaha, waxaan sharci aan anigu sameeyey maaha. Waxa ay ku macaan tahay baan kuu sheegaya. Wax maanta adigoo xalaal cuni kara, maxaad xaaraan cuni? Waaybaad ilmahaaga uga biqi? Waaybaad qudbasir lagugu guursan? Waaybaad adiga ilmahaagu isu afgaranayn? Waxaa la rabaa, walaal, inaad noqotid qof proud ah. Ma garanaysaa? Proud ah inaad noqoto waa tahay oo wallaahi bilaahi tallaahi hooyada Soomaaliyeed hooyo ka qiimo badan inayn jirin. Keliya waxaa kaa maqan inaad caruurtaada iyo adigu isku sir noqotaan, oo ilmahan halkaa u jeeda iyo adigaaga halkaa u jeeda aad halkaa wada martaan, tashataan. Inamada markaad waraysato waa disconnected. Kalgacalkii ma hayaan. Aabbihii guriga wuu ka tegey, hooyadii isma afgaranayaan. Adigu waxaad rabtaa inuu Qur-aan barto, isagu ma rabo inuu Qur-aan barto. Horta Qur-aanka ha la gaadho. Marka weylaha la helo ayaa lo'da la maalaa. Marka maqaalufada iyo is-afgaradka la garto baa la rabaa. Hadduu iskuulka diido, ha khasbin. Dadkani jaamacada kamay wada bixin. Hooyadu waxay rabtaa wax u jeexan. Waa inaad jaamacad ka baxdaa, saaqid yahow. That is not life. Ilmahaagu hadduusan jaamacadda rabin, uu yidhaahdo, "Anigu markaan GCSE ga dhameeyo waxaan rabaa inaan shaqaysto," let him do. U samee inay samaysato waxeeda. Haye hooyo, maxaad rabtaa inaad samayso? Anigu inaan shaqeeyo. Shaqayso. Dadka uu la kulmuu ka dhex baran doonaa. Never too late hadhow inuu barto, jaamacad ku noqdo. Jooji dictaatorinimada iyo adigu waxaad soo jeexday. Midda labaad, haddii aniga wiilkaygu jaamacad ka baxay, hays odhani jaamacaddii Farduus ka baxeen, adna waa inay kaaga baxaan. Waa hadday iyagu rabaan. Aniga waxay rabaan weeye. Ma garanaysaa? Anigu waxaan ku idhi maalintii, "Maxaad rabtaa inaad barataan? Waddankan malihidiine, wax Soomaali anfaca barta," baan ku idhi. Midna saynisku ku wanaagsan yahay, midna artsku ku fiican yahay. Kii sayniska waxaan ku idhi, waa adigan sayniska number one buu ahaa, number one A star buu ahaa. Dee dhakhtar baad noqon kartaa. Wuxuu noqday wax la yidhahdo neuroscience. Neuroscience dadka maskaxda ayaa la bartaa, xanuunada maskaxda ku dhaca ayaa daawooyin research loo sameeyaa. So neuroscience wax la yidhaahdo ayuu bartay. Haddana waaba writer oo buugtu qora. Dad badan baa yaqaana oon isaga isu kaaya aqoon. Markaanu israacno, dee lama yidhahdo waa hooyiyo wiilkeeda. Waxaanu nahay, muxuu ahay, waxaa la moodaa inaan odagaygii la socdo, wiilkayga weyn. I'm proud. 16 jir anaa ku dhalay inaan isku wiig baqali jabinay. Walaaley, waxaan kaa rabaa maanta markay koraan part-timeka gal oo muxuu ahay shaqee, part-timena waxbaro. Adiyo ilmahaagu isku sikrad noqda. Ma garanaysaa? Habeenkii markuu aniga wiilkaygu aqal gelayay, Uu dhintay aabihii, Alla yaa raxma. Anigu maanu haynin aabba la taliya because wuu yaraa. Waa inaan tips baa la siiyaa oo dee gabadha waxaad odhanaysaa, "Saa yeelo, saa yeel." Anigu wiilkayga wuu iga xishooday, anna waan ka xishooday inaan tips siiyo. Wiil baan wacay, waxaan ku dhegayso, wiilkaygu wuu guursaday, wuuna yar yahay, dee saaxiib la tali. Oo waxa weeyaan inamada waa lala taliya sida hablaha loola macaamilee. Waxa weeyaan qofka bini aadamka, walaal, anu maanta haddi ilmahaygu ka jooga maanta gabadha markuu shukaansanayo iyo gabadhuu la hadlayo, waxaan ku idhahdaa, "Guriga hay timaado." There is no wax nagu kala qarsoon, waxba naguma kala qarsoona, dabeecadda xun iyo ta wanaagsan mid waliba. Marka haddii adii ilmahaagi wax kala qarsataan, kala dhimate. Haddaa adii ilmihiis af garan weydaan, kala dhimate, walaalo. Markaa waxa weeye silica ugu badan ugu badani wuxuu ku dhacay gabdhaha. Waa dadaashay, laakiin intii ugu muhiimsanayd baa kaa baxsatay. Oo maxay tahay? Adiga ilmihii is aamina. Waa inuu bank cardkaaga hayo, waa inuu lacagta aad ku aaminto, waa inaad u rabayso inaad berita ka tegaysid, waa inay ishayn karaan, waa inay garanayaan say dadkooda ula dhaqmaan, waa inaad soo saartaa warshad dadka anfacaysa. Laakiin eedadood hadday habaryar u yaqaanaan oo reerku col yahay oo adigii lagugu furay oo aad xafiiltanto oo afar anigu aan ku jiroon wanaaggaaga wadani kula taliyaan oo ilmahaagii kala yaacaan, waxba kuu tari mayso. Adigabaa winner ah. Markaad ilmaha ku dhegto, adaa winner ah. Waay group dhan baad soo saartay, team baad wadaa. Team iyo qof kala dooro, sagaalnaha guursado. Dhacaay, xeradaan kuu fadhiya. Nin baa yidhi, hal hal dhacda hal geela maaragta habeenkii oo kasta marka la seexday tagtaa, laakiin xerada maxaa ugu xidhan? Nirigtii baa ku xidhan. Maxay soo wareegtaba marka la waayo xilligii ay joogtay caanaha godolka, xeradii bay kusoo noqotaa, ila neefkii baa ku xidhane. Dhacaay, xeradan kuu fadhiyaa. Weligay ma arag nin intuu reerkiisa dulmiyey lifekiisu succeed noqday. Iska dhaaf xiisaha hore iyo Snapchatka iyo dawa yaroo laysmariyo laysku dhalaaliyo iyo waxyaalaha ayaan lagugu qumbicinin. Waxyaalahaas yaan lagugu qumbicinin. Ha ku qumbacan marka waxaa lagugu sameeyo. Sagaal nin leh baa intuu naa kala guursado aamusi maaye si uu gabadhiisii hore u bahdilo. Snapchatka diraceeda iyo shaadhkiisoo isu eg marba meelkii la marayo, Facebooka, si gabadha loo bahdilo, si quluubteeda loo bahdilo, si ay usii waalato. Waxaa la gilgilayaa waa personalitygaaga, waxaa la gilgilayaa waa qofnimadaada, waxaa la gilgilayaa waa inaad xaglaha ka jabto. Maxaa lagaa rabaa marka adiga? Intaad tukato oo sijaayadda dhigato ood Ilaahay gacmaha u taagato, dariiqa wanaagsan carruurtaada u yeedho, aad tirahda, "Dhegaysta, lifeka markii hore hareerahaanu ka taagnayn, dhinacaas gurigu waa ka leecay oo cidima joogto. Lifeku waa idinka iyo aniga. Ilaahay baynu hoos joognaa. Noloshii way isbeddeshay. Maxaa inoo tala ah?" Waa inaad adigu ilmahaaga la tashato, rag iyo dumarba. "Kaalay hooyo." Waa waxa weeyaan civilize. Waddamadan bay wax ku barteen, halkanay ku dhasheen, everything they know. Way baad uga qarin? "Hooyo, I'm stress. Aabihin wiiga tegay, anigu lifekii wuu burburay, laakiin inaan idin koriyaan doonayaa." Even though way ku fahmayaan inaad tahay disappointed, way ku fahmayaan inuu qalbigaagu dhacsan yahay, way ku fahmayaan inaad lonely tahay, way ku fahmayaan inaad lagu dulmiyey. So maxaa kuu talaa adiga markaa? Waa inaad carruurtaada u waranto oo tiraahid, "Idinkaan idin haystaa. I'm not alone. Idinkaan idin haystaa. So inaan wax bartaan rabaa, inaan caynkan sameeyaan rabaa, ma inaan shaqeeyaan rabaa. Let's be together. Saa isugu dheganaano." Soo maadan garan? Xiisaha iyo muudmuudsiga markuu soo dhammaado, heedhe, ee sida marada laysmaroojiyo, adaa lagugu soo noqonaya. Carruurta waaweyn ee kortaa lagu soo noqonaya. Maxaa la yidhi Soomaalida? Marna waa lagugu caayaa, marna waa lagugu cawriyaa. Mar waa lagugu caayaa, oo markay yaryar yihiin oo gurigu baambar wada yahay, ay duufka wada leeyihiin. Marna waa lagugu cawriyaa, oo markay kacaan ee intay wada dareeraan jaamacadaha kaaga wada baxaan ee mid waliba meel kaaga soo shaqeeyo. Marna waa lagugu caayaa, marna waa lagugu cawriyaa. Marka Walaalo, waa doogaysaa ee hadda caroonin, adkayso. Soomaadan garanin, adkayso. Do you think maanta naagtayda 20 something over soo gashay waddanka ee weli joogta singleka ku ah, ma garanaysaa? Dee maan da'furin. Da'furka waxaa la yidhaha, da'furka ma taqaanaa? Awrka maaragtay geela, ma awrka maaragtay, awrka geela lagu daree maaragtay qooqan, marka geela lagu daro waxaa leedahay wax dambe uma baahno, wuu da'furay. Ma garanaysaa? Waxaan uga jeedaa aniga dareenku igama tegin, mana da'furin. Ma fahante? Jacaylkana ma inkirsani. Muxuu ahayey, raaxada iyo nolosha iyo bustahaa qabow, qofka dreamkayga inuu ila joogo oo bustahaa qabow aan kula jiro oo xalaala, I love it. Laakiin maxaan ka doorbidayaa dee haddaan wax kasta iska soo xaadho? It's not gonna work. Ma fahmaysaa? Imtixaan adag baa hor yaalla. CV baan sugayaa. CV-gaasi hadduu noqdo CV-ga aniga aan qaadanayay, shaqada markaad cabirto reference baa lagaa rabaa. CV buu qofku diraa, kaasta diraa. Soo maadan garanin? Anigoo joogo ilmahayga u guuranayabaa hankaygii ii joogaa, kalsoonidaydii baan qabaa. I'm proud myself. Adigana saasoo kalean kaa rabaa. Adigana waxaan kaa rabaa inaad goosdambeedka qaniinto waxaad doonayso. Haddaad weydo hadda, haddii laygu yeed choicekaaga sheeg, meelahan baa laga soo helayaa. Maybe dowladdaaba xidho stationku ku jira aniga oo weli lama soo daynin. I think inuu dambi galu xidhan yahu meelahan joogo ma dheera. Haddii aan raarraadiyo ma dheera. Ma fahmaysaa? Muxuu ahaayey, CV-gana dee waxa weeyaan 100% kama dhigaye, 45% sell na waan uga dhigayaa. Ma garanaysaa? Oo waxa weeyaan hamoodin inaan muxuu odhanayo dee waxaan ahay inan libaax saka taabte. Laakiin waxaa loo baahan yahay halkaagaa hungurigaagaa waxaan maraynin afkaaga ha gelin, walaal. Maanta o dhan baad calaalinaysaa, bajaqdhee, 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 waa tufaysaa ila hungurigi ma marayee. Soo maadan garanin? Waa inaad ilmahaaga isku sir noqotaan. Dadku waa inay kula beeraan dadka. Ma fahanti? Waxaan kuu sheegayaa, proud kor isu qaad gabadha Soomaaliyeede. Adduunyadan waa laysku abiyuusayaa, waxaan jirin baa laysu sheegayaa, waxaadan mudnayn baa lagugu odhanayaa. Inaad ka dulboodaa loo baahan yahay. In naa kale ku abiyuusto ama aad tiraahdo heblaa la qabaayo, layidhahdo adiga ma lagu qabo, because maxaa laguu qabi waaye? Noloshu inaanay qabniin ahayn waa inaad barato. Inaad keligaa adigoon lagu qabin carruur iyo reer wadi kartood leader noqon karto waa inaad noqoto. Dabkii baxayaa dab lagu darsadaa. Marka dad u qalmo CV fiican baad helaysaa, laguu soo diraya. Haddii kale dee CV-yada xunxun baa laguu soo diraya ood adigu isjebiso inaadan dhaqmi karin oo hayn karin. Maxaan ogaadee? Awalba caanyay ahayd. Mid waa la xidhay, kii kale halkanu ka baxay, kii kale carariyay, kii kale tegaya, kii kale maxaa carruurtii guriga ka caydhsaday? Marka walaal, waa dadaashay, adigoon luqadii aqoon baa dadaashay. Aadna waan kuu jecelahay saad u dadaasho. Waa gabadh kasta oo Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliya jooga waynaga adkaysin badan yihiin. Hooyooyinka jooga qoraxday fadhiyaan, bacadlay tahay, qudradley bay tahay, qaad bay iibisaa, caanay iibisaa. Laba mid bay tahay: inay isagana saa ku haysato, ruubaa raqaabaa la yidhahdaa, saasay ku haysataa oo way samirtaa. Haddii ay furtana kuma warwareegto dee maalin walba wax wax ka qaato, carruurteeda kala caydhiya, reerkaasay dhistaa, dhaqdaa. Laakiin innagu inaynu ilbax u naqaano maantaba qof soo xaree afar kale ka soo tegey, waxaasi ma soconayaan. Waa inaad ku qiimaysaa haddaad nin doonayso, weliba ku qiimee ninku naagtu ka soo tegey. Hadduu yidhahdo habaar qabtaan ka soo tegey, iyada iyo carruurteedaba balaaya ha ku dhacdo, adigana balaaya kugu dhacday dheh, waxaa lagugu soo eryaad qabtaay, get out. Laakiin hadduu ku yidhahdo mar waan qabay, carruurtaydina waanu xiisa, laakiin calafkeennaa kala dhammaaday, iminkana reerkayga iyo carruurtayda waan biilaa, oo uu carruurtiisa iyo reerkiisa ammaano, dee calaf baa dhammaadeen nin dheh. Laakiin adigoo la doonaya in yaan lagugu soo jiidan gabadh kale caydeed, carruur kale oo la dulmiyana yaan lagugu soo jiidan, walaalo. Yaa taasi jacayl maaha dee, maaha jacayl, jacayl maaha, waa been. Waxaa loo soo dhukusayo waa been. Marka Inaad wax barata waxa weye, walaa Abriil imika waxaa laga dhigay course-yo badan baa free laga dhigay. Waxaan idinka rabaa inaad wax barataan. Gabdho badan baa ila soo xidhiidhay, alxamdulilah. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn. Accesska aan sameeyey, access to higher education aan sameeyey, imtixaamadii iyo assignmentadii iyo wixii aan galay, portfolio leeda waa la diyaariyaa. Portfoliodaasaad dhiibaysaa, dabeedna waa la diraya meesha imtixaamaadkaa la geynaya. Ama waad dhacday ama waad baastay. Soo maan soo baasin, weli waa xambaarsanahay. Maxaanu xambaarsanahay? Inay ka faa'iido qof Soomaaliyeed hadduu galo. Waa same layout. He may or she may need it oo tomorrow hadday tirahdo access to nurse baan ka gelayaa, West London College ka gelayaa, na same layout weeyaane. Balkaalay erg chemistrygii, biologygii iyo halkan balkaalay dad kaa caawin karo ready baan ku ahay. Soo maadan garanin? Waa inaad iska dhigtaa habeenkii 2da saacadoodaad heblaayihii adigu xanta wada wilqinaysaan. Tuf tuf walaalo, Facebooka tuf, ama Qur-aanka dhigo ama Ingiliishka soo baro, onlineka ka gal. Soo maadan garanin? Cilmi waa inaad yeelata aad wax ku hagto. Maxay wayna caayaan gabdhaha Soomaaliya jooga? Calool weyn iyo waxay yidhahdeen calool weyn iyo calal iyo ilmo caaqay wataan. Waradadoo cadayo bay leeyihin, bay 18 jir bayna orodoo cadayo. Iyaduna muxuu ahayey, waa calool weyn tahay, calalana waa wataanoo shindado calalaa bay jiidayaan. Ma fahante? No, intaa waad ka sharaf badan tahay. In lagu bahdilana waad ka sharaf badan tahay. In lagu anigu wiilasha lid kuma ihi, nin wanaagsanna lid kuma ihi, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi weerar baa laynagu soo qaaday dal iyo dibad. Hadda waad aragteen gabdhihii yaryaraa. Hooyo Soomaaliyeed baa waxay leedahay: 1dii habeennimaan gabadhaydii 7 jirka ahayd qaadayoo nin fuulayaan u geeyey. Nin shiikha isoo waco, wuxuu yidhi: "Heblaayo ka waran?" Shiikhow, heblaaya wallaahi weli waa jiran tahay. Ma jiran tahay? Waa 1dii habeennimo, Xamar bay ka dhacday, jimcahan jimcihiisii. Hooye la waraystay. Xer buu nin samaystay, xer naagihii baa xerta laga dhigay. Maalinba nimid baa cambuulada iyo raashinka u karisa. Xer buu samaystay. Xertii bay ku tidhi gabadhii ninkii haystay: "Gabadh yar baa iga bugta." 1dii habeennimo wacay, guri cidlaana wuu degan yahay. "Heblaayo, heblaayo ka waran?" "Weli waa jiran tahay." "La kaale, Qur-aan baan ku akrinayaaye." Gabadheedii 7 jirka ahayd intay kaxaysay oo geysay ninkii Qur-aanka ku akrinayay, tidhi Qur-aan baa akrinaya, Qur-aan muu akhriyayne, bay kaga soo tagtay. Waa habeen Jimca soo gelayay tidhi. Iyadii baa warramaysaa. Aroortii bay gabadhii doonatay, mise waa gabadhii oo la fuulo, da'aysa dhiig iyo dheecaan. Waxay tidhi: "Maalintaa Jimcaha waxaan ku qornaa xerta cuntadeedii ayaan ku qornaa. Cuntadii baan karinaya, gabadhaydina waxaan ka dhaqayaa dhiig iyo dheecaan. Mana dareemo, ma idhahdo inantan yar ilimay gaadhin inay caado heshee." Waxay dhiigu waa la sixiray hooyadii, waxma kala garanayso. Xamar bay ka dhacday. Maxkamadda iyadoo ka warramaysaan dhegahaygaa ku dhegaystay. Maxay samaysay? Waxay tiri: "Habeenkii Jimcuhu carraabay, waa caawoo kale oo Sabti ah, baa caqligii igu soo degay. Naa cunugtan yara dhiigaysa, waarwaarinaysa, saa lugaha kala leh, maxaa ku dhacay? Waan la cararay," tiri, oo Digfeer baan geeyey. Dhakhtarkii markuu saa u arkay buu yidhi: "Dhegayso, ilmahan ma daweynaye, orodii keen, meeshaad ka keentay sheeg." CID daaba la wacay. "Xaggeed ka keenteen ilmaha? Yaa taabtay?" Ee wadaada xalay loo geeyo, Qur-aan saaray. Xalay goorma? 1 saac habeennimaan qaado, wadaadka sheekha xerta xukumayaan u geeyo, wuxuu igu dhahay u soo noqo aroortii. Waa 7 jir, waa 1dii habeennimo. Bal meesha laynala marayo eeg. Gabadhii yareyd buu barti ku baaba'saday. Walaalayaal, dal iyo dibad meelaynu joogno, dumarkii Soomaaliyeed waa laynagu soo duulay. Waxa weeyaan inaad baraarugtaan oo aad toostaan ayaa la idinka baahan yahay. 3 jir la fuulaya maynu arki jirin. Waddamadan qurbaha aynu joognana waxaweye waa laynagu soo duulay. Waad ogtihiin carruurteenna Soomaaliya, bal dib u eega. Carruur autism maynaan lahaan jirin, waynagu yaraayeen. Waxa iminka tallaalka ay gabadha Muna ka sheekayso waa runteeda. Yaa imaa in daawo lagu la siinayo oo wax ay dhacayaan oo dumarka uurka markay leeyihiin wax jiraan, yaa imaa in ilmaha tallaalka lagu mudayo oo wax gaaran yahay. Waa wax loo baahan yahay in la ogaado. Waxba lama qariyo. Dadka kansarku markuu ku dhaco Soomaaliyeed, qofka waxaad arkaysaa kale Intaasoo sannadood buu noolyo, kansar baa ku dhacay, naas baa laga jaray, way caafimaad qabtaa. Makaankaa laga saaray, way caafimaad qabtaa. Beri horaa laga gubay. Wiilka sida waxbaa ku dhacay, prostate cancer. Dadka Soomaaliyeed sidaa markuu ugu dhaco, sanad ka badan, 2 sano ka badan ma noolaadaan. Wallaahi weli qof ka sarfayfoo Soomaaliya ma arag. Waayo, haddii adduunyadiina dhinacan dagaal lagaagala jiro, adigiina aadan baraarugayno, dhinaca kalena dagaal lagaagala jiro, maxaynu ku noolaanaynaa? Diin iyo dhaqan ahaan kuma noolaanayna waxba. Dumarku waa inaad toostid, waa inaad toostaa lagaaga baahan yahay. Haddaynu weynay leaderka iyo hoggaanka la waayey, adaa soo hadhay. Adaa lagaa rabaa inaad wax badbaadiso, adaa lagaa rabaa inaad wax badbaadiso. Wax badan oo aad jeclayd oo aad ka tanaasusho ayaad wax ku badbaadayaan. Mar hadday ilmahaagii maanta ka cararayaan gurigaa ninka la keenay, dee walaalo, haddaba waxa weeyaan waa inaad cunaqabatayn saartaa. Tii Ciraaq la saaray, magaran, waa inaad saartaa labada lugood dhexdooda. Cunaqabatayn baad saaraysaa, full stop, no more baad leedahay. Nafta intaad la sheekaysato ayaad leedahay: "Nafey, wanoga waad jeceshahay, soo maa inaad noolaato oo jacayl ku noolaato oo aad ma garanaysaa?" Laakiin waxaaday waxa ka sokeeyaday. Soo markaa waxa weeyaan waa inaad cunaqabataynta waa inaad xamishaa. Ma fahanti? Cunaqabataynta xamil. Soo maadan fahmin? Dadka kalena yuu ku qaadin oo markaad aragto dumar cunaqabatayn aan wadinoo beri mid keeno, saadama mid keenayoo si socdo oo aroos yar tumanayo oo xafladiila qurux badan tegaya, ha kilkiloon oo iyay cunaqabataynta kaa jabin, Ramadaantaadiyay kaa jabin. Dan baad ilen adigu leedahay. Ha kuu koraan, ha keenin cid, ha ku dayanin heblaayaa la aroosay. Aniga mar mid walba: "Maxaad u guursan weyde? Maxaad u guursan weyde? Jaamacaddii waa dhamaysay, maasha Allah, waad shaqaysaa, maasha Allah. Nimankii waa kuwana, waa kuu koreen." Qaar baa mooda inaan wiilashayda ka baqayo. Wiilashaydu "Guurso" igu yidhahdaan, "Guurso, guurso, guurso." Ma fahante? Laakiin calaf baa la cunaa, qadar Allah maashaa facal. Ma fahante? Maantana wiilka haddii laysoo doonayo, idinkaaba layga kiin soo doonayaa. Haddii cid la helo, anigu idinkaabaan odhanaya: "Iga soo doon." Yaa layga soo doonayaa? You soo baadhaan idin leeya. Hayaay, soo baxaay, soo baxaay, soo baxaay. Idinka ayaa idinkaa bixinaya, idinkaan walaayadda idiin dhiibaya, idinkaa layga kii soo doonaya, idinkaa muxuu yaradka qaadanaya, idinkaa alabariga dhigaya, idinka, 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 idinka. Wax la qarinayaa ma jirto, CV la qarinayaa ma jirto. Run baa sheegaya. Madaan cunaqabataynta iska qaadayo, waa laisla wada ogaanaya. Laakiin wax dadka gilgila oo aniga cunaqabataynaysaa, Soomaali maxaad ula hadlaysaa, hadal badanidaa, kan badanidaa, no, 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 no. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, xaafadayda gabdhaha degan ayaan ka bilaabaya. Haddana waan baxayaayo, waa lay sugayaa. Waa inaan Zoom soo gallo oo gabdhaha wadaadada ah baan waxaan leeyahay baarti baan leeyahay barnaamijka inaan qaato. Waad ila socon doontaan. Ma i fahanteen? Waxaan doonaynaa inaynaan aynu noqonno dumarka Soomaaliyeed dad isku tiirsan. Halkaa aan fadhiyo dhabarka dambe waxaa ii yaallaa waa cushion. Soo ma jeedid? Cushion baan dhabarka gashadaa. Waa inaan dhabarkayga adiga aan kugu tiirsadaa, adiguna waa inaad aniga igu tiirsataa. Isku xaafad baynu degannahay. Waxaad iiga baahato: "Walaala, waxaanaa jira, sidaanaan yeelayaa, waddan aynaan lahayn baan degannahay, waxaanaan gaadhayaa mustaqbalka." Xaasidnimo no. Halkaaga nadiifi, nadiifi, kala jeex oo nadiifi, wanaag geli. Ma fahante? Wanaag geli. Ma fahante? Xawqalada badi, laa xawla laa quwata ilaa billaah badi. Ma garanaysaa? Salliga Nebiga badi, astakfaarta badi. Ma garanaysaa? Qur-aanka isa saar, Albaqra akhriso, Ilaahay isku xidh. Waxa weeyaan cunaqabatayntana hasqaadin, waad iska adkaysan doontaa. Carruurtu ha korto. Ma garatay? Markay saa isugu tuntaan waxaad tidhahdaa: "Oo maiga wada tagteen oo yaa la iiga tegi dee, anigana waa yihee." Ma fahanti? Sida duqsiga sidaa usoo faraxalo, saa usoo fadhiiso, dee hooyo guurso. You got a point. Maxaad ku falaysaa negative iyo wax carruurtaada yaaciya? Saaxiibtinimada, walaalo, limit u yeel. Waxaa laygu yidhi gabdhaha gabdha blackmail gareeya. Gabadh baa gabadh ku samaynaysa blackmail. Wallahi haddaad saa odhan weyda, saasaan yeelaya. Sidee baa adiga naag adoo kalea kuu blackmail garayn kartaa? Khalad hadduu kaa dhaco, aduu kaa dhacay.
Khalad hadduu kaa dhaco, aduu kaa dhacay, adiguna Ilaahay baa ku abuuray, toobadana Ilaahay baad u celinaysaa. Naag adoo kalaa maaha. Khalad hadduu kaa dhaco, kan hadduu ka dhaco, cawradaa kugu taalla, adaa iska leh. Haddaad doonto ciidda ku miis, ciidda ku miis haddaad rabto, soo aduu malihid. Naag haddii khalad kaa dhaco oy sir kaa qabato, Ilaahay baa khalad kaaga dhacay, naagta kaaga mudhicin. Naag adoo kale ah inay blackmail kugu samayso oo ku tiraahdo, "If you don't do this, I will do this," waad dhimatay, waad dhimatay. Adoo nool maracad soo iibso, iska fan, dabeedna waxaad tidhahdaa isgey qabriga. Dead baa tahay. Naag adoo kalea inaad ka baqdo, say naaga ku abuse garayn kartaa? Nin iyo naagtana abuse ka yeelin. Adoo xora baad dhalatay oo qaawan oo qaaqaaqleh. Ilaahay baa ku siiyey haybadda, qof nool baa tahay. Gabdhaa ku odhanaya, "Saasaan yeelay walaalo, dee saaxiib baanu gabadha ahaynoo, cabaar baanu wada boodnayo, halkan baanu tagnayoo," dabeedna si picture ba naad waxaad ka gashay qaladka Ilaahay, bini aadan maad ka gelin. Noloshana waa la bedelaa, nolosha waa la bedelaa, waxaana lagu bedelaa wanaag. Marka hore Ilaahay kaasho, waxna meel dhigo, topic aad ku socoto meel dhig. Ma fahamti? Topic aad ku socoto meel dhig. Soo maada fahmin? Dee maanta waa anigaa sirtaydii sheegay. Caawa messageka wuu igu badanayaa. 27 jirka hadalkiisa daa eedo, aniguna eedadaan badinayaa, iyaguna walaashay badin doonaan. Muxuu ahaaye, waa anigaa sirtii fashilay, idinkaana igu kaliifay, laakiin idinkaa layga kiisoo dooni doonaayo, waxba qarin maayo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeedow, madaxa kor u qaada. May fahanteen? Madaxa kor u qaada, gabdhaha Soomaaliyeed, madaxa kor u qaada. Telefoonkan xun walaalayuu ku hodin. Waxaan rabaa xaafadayda inaan ka bilaabo gabdho kasta xaafadayda. Wallaahi waa hortiinaan keeni doonaa barnaamijkan wado. Gabdhaha inta xaafadayda degan baan ka bilaabayaa inay isu yimaadaan, inay Soomaalinimo isku kaashadaan, oo iskuulka hadduu khalad ka dhaco israacaan, oo communityga hadduu khalad MP-ga isu raacaan, oo tii luqadda taqaanaa weerarto cidday weerari karto, oo iyagoo garbaha saa isugu hayaan rabaa inaan ka bilo xaafadayda. Live baan ka soo geli doonaa iyagoo guriga fadhiya. Dabadeedna waan ku fidinayaa, xaafadaho dhan baan ku fidinayaa, xaafadaho dhan baan ku fidinayaa, xaafad kastaan ku fidinayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna wey targetkaygu, hooyooyinka Soomaaliyeed wey targetkaygu. Gabdhaheenna yaryaree guurkii ragga nacay eeynu inagu nacsiinay baa la rabaa inaynu ka bedelno mentalityga ee waxbartee sharafta leh. No depression. Depressionku nolosha ku dhex jiraa iyo stress. Qof aan stress ku dhicin qofba maaha, noloshaba kumaa daalin. Aabbahaa guri u dhis, adigu wax samayso, mustaqbal samayso, wax baro. Annagoo jaamacaddii dhammaynay baanu haddeer weli course ku jirnaa oo ku noqonna. Dhinac ka shaqee, dhinac carruur iyo guri, guriga nadiifi, course-ka dhigo, soo shaqee, reerkii biil u dir, aabbaha ka ducayso, aabba see tahay, hadduu xanuunsado qaad, dadka telefoon u dir, Soomaali sadaqada ka bixi, wacyigelin samee. We are everything. Multiple baa tahay, multiple. Ma fahantay? Ha ku mashquulin oday yar iyo carruurtii oo kale yaacda uun. You are more than that. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad tahay guddoomiyaha degmada, shaqadiisoo kale inaad qabato baa lagaa rabaa. Waanad qaban kartaa, kartideedii baad leedahay. Maanta oo dhan keer baad usoo daashay, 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 daashay. Nin murqaha kugu sii samaysta baad Hargeysa ugu dhoofaysaa oo aan weligii hirdada ka kacaynin, adoo boorsadaadii wato, tigidhka adigu iska bixiyey baa qalbiga lagu soo dejinayaa. De waa zero. Maxaa waxaasi tarayaan? Cunaqabatayntaa dhaanta naga daa. Maxaasoo kale silicaa carruurta ha ku silcinine, ku tabac iyaga. Haddaad guursanaysana waxaad ku xaragootood halkaa qabsato ood bakoorad u noqoto, bakoorad, bakoorad raadso, carar dadka hor dhimaan ku dhe. Anigu hadda soo maanta idinka la soo doonayo. War haddaad bakooradda ogoshay inaan kugu tukubo, dee Soomaali waa tane, u sheeg. Waa tane waxaad sheegaysa, aniga ay sheegina, u sheeg iyaga. Reference-ka Soomaaliya ha kuu noqoto. Maxaa aniga iga galay waxaas? Ka gabdhaha walaalaha waxaan leeyahay, wiilashana waxaan leeyahay, wardee cadar iyo unsi iyo adduun iyo gabadh iyo marwe iyo farxad haddaad doonaysaan, khiyaanada naga daaye. Come on, masaajidka cayaarta ha laga daayo, wanaag la soo diyaargarooba.
Geed hoostii sidaad u tegi jirteen u taga, xoolaha hura, adigoon inaadeer sii shaqaysan oo waxba sii shaqaysan, yaynaan isku shuraakoobin been iyo mala mala. Ma fahanti? Realitygaad usoo diyaar garoobaysaa. Gabdhahan ma aha dhaymanka ah iyadoo dhayman inaad dhooba mariso. Ma fahanti? Carruurtan yaryar haddaanad halkaa ku qaadayn oo gardaadinaynin oo wanaag iyo farxad ula imanaynin, meeshaada ka joogniyo. Dadkan ha kala yaacinin, meeshooda u dhaaf. Shaqayso, gurigaaga kirayso, adugu iska bixi. Anigu ma sheegayo ragga sharafta leh, ragga sharafta leh ma sheegayo. Mar horaan ka afeeftay. Haddaan xumaan ka hadlayo, dadka xunbaa, dadka khaldama un baan la hadlayaa. Haysu wada qaadanina oo aniga colaad raggu yuu ii qaadin, laakiin anigu xagaldaaca gabdhuhu wixii ay ila wadaageen baan meeshan ka sheegaya. Gabadh waliba waxay leedahay taasaa igu dhacday, taasaa igu dhacday, taasaa igu dhacday. Ma fahanti? Dii maalin walba dhaqdhaqaaqa heblaayo iyo durbaanka heblaayo loo garaaca ii dhaco, tollaaye nama inaan guursadaa un aan idhaahdo, dee carruurtii reerka waan ilaawaya, ma rag baan soo korin lahaa bay kula tahay? Waa maya. Sacabkaan soo tumaa, dabeedna anigu haddii la ii yeedho faraxsan baan kasoo taga. Mana niyeysto. Ilaahay hadduu keenayana ha keeno, haddii kalena saas ugu maqnaanaya walaalkay, ama hadduu doona wuba xidhan yahay. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Wacyigelintu halkaasay ka soconaysaa. Waxaan idiin sheegayaa hala tooso. Soomaaliya kuwa jooga iyo gabdhaha joogana, dhibaatada gabdhahan iyo weerarkan lasoo qaaday, carruurta ha la ilaaliyo, gabdhaha hoostooda ha la ilaaliyo. Arrinta ugu murugada badnayd oo aan xalay dhegaystay, waan soo sheergareeyey, intii Ingiliishka taqaanaa way akhrisatay. Waxay ka dhacday Kenya hadda. Xalay baan dhegays daawaday, maanta waana idiin soo sheergareeyey. Covidkiiba waxaa la qaybinaya raashin dadka maaragtay meelaha xunxune dhiiqada ahee biyaha Kenya ku nool. Ayaa waxaa jiray reer degan. Dad baa markaa voluntary isqoray oo lacag waxay ururiyeen, raashin bay xidhxidheen. Guri walba waxaa loo deliver gareynaya raashin. Groupkiibaa waxay heleen nin haysta saddex gabdhood oo yaryar oo nolol tii ugu xumayd ku nool. Raashinkii bay siiyeen, way ku ooyeen, way waraysteen. Wuxuu yidhi naagtii carruurtan dhashay waxay iga noqotay drug addicted, meel ay ku nooshahayna ma aqaan. Waaye saddexdan gabdhood anaa haysta. Gabdhaha ta ugu weyne waa 8 jir, ta ugu yarina waa 2 jir. Cuntadii bay u geeyeen. Dadka cuntada bixiyey uma ogolo groupka wax ka badan wixii la xidhay inay meesha geeyaan, laakiin reerkan bay kan aada uga naxeen. Iyagii baa jeebkoodii lacag ka ururiyey oo gurigiioo dhiiqe iyo qurun iyo balaayo meeshii ay ku noolaayeen bay ka nadiifiyeen. Tiimkii waxay go'aan ku gaadheen carruurta iyo ninkan inay ilaaliyaan oo marba kusoo noqdaan. Maalin walba way kusoo noqdaan, iyagoo ooyayay ka tagaan. Gabadh single mother ah oo gabadh haysata ayaa ninkii waxay ku tidhi, gabdhahan yaryar aan kaa kaxeeyo oo anigu hayo. Wuu diiday. Gabadhii waxay tidhi, ma doonayo inaan faqiirnimada la eegtoon ilmaha ka qaado oo aan khayr mas-uul ka dhigo. Maadaamuu diiday carruurtiisii waan uga tegey oo ma odhanin khasab baan kaaga qaadaya, laakiin inay ka warhayaan lacag bay usoo ururiyeen, way ka warhayaan. Wallaahi halcadiim baan ku dhaartaye, waan ilmadaasaa iiga da'day. Gabdhihii siday u ilaalinayeen, maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii lasoo wacay. Gabadhii single motherka ahayda ka naxday. Waxaa la yidhi Gladys baa la Gladysey, carruurtii geed hoostii bay hurdaanoo roob baa ku da'aya, gurigiina waa laga xidhay. Oo maxaa dhacay? Landlordkii, ninkii guriga lahaabaa ka xidho, kuradii bay bixin waayeen. Gabadh bay la hadasho, waxay tihi, gaadhigaygii baa garaash ku jiro, uma tegi karee, carruurtaa u tagoo ninka la hadal, aan kaxayna dheh, anna waan soo socdaa. Ninkii baa lagu yidhi, carruurtan aan kaxayna. Waa aabbihii, wuu ka dhaartay. Haddaba maxaynu samayn karnaa? Landlordkii bay la hadleenoo lacag 800 baan leeyahay buu yidhi. 800 bay siiyeen. Carruurtii gurigii baa loo furay, waa la geliyey. Waa saddex gabdhood. Okay, rafaadkii ay ku noolaayeen, gabadhii waxay tiri, gaadhiga qofkii mar walba tiimka markuu yimaado annagoo ooyeyno hiqdaaha inaanu ka tagnaa. Dee ninkiina carruurtii diid.